Dhiigga wiilashii Soomaaliyeed ee lagu laayay Raaskambooni iyo Beled Xaawo ma waxa uu isku bedelay farxad, reenreen iyo soo dhoweyn? Waarankii maxkamadeed ee soo qabashada ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ma been buu ahaa? Inta aysan dhiman wiilal Soomaaliyeed, maxaa diidaya in la heshiiyo? Maxaase la gudboon siyaasiyiintii u kala saftay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh? Maxaa kala socotaa safarka uu keligiis go'aansaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Diyaar garow xooggan ayaa ka socda magaalada Kismaayo. Macluumaadka rasmiga ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidanka madaxtooyada ma waxaa lagu soo dhaweeyey Kismaayo mise? Macluumaadkaas ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawow, aragtidada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalka laagsaasiina sheergaray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa qabanqaabinaysa safar deg deg ah oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxa uu kaga gol leeyahay laba arrin midood. Waa midda koowaad ee in beesha caalamka uu ka iibiyo inuu diyaar u yahay inuu la heshiiyo maamulada maqan iyo mucaaradka, waxaana uu markhaati uga dhigayaa tegista magaalada Kismaayo. Midda labaad ayaa ah inuu ku dhabarjebiyo mucaaradka oo damacsanaa in si toosa ay ula heshiiyaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay tagaan magaalada Garowe, halkaas oo ay ka bilaabaan olole ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa wajahaya laba culays oo waaweyn. Midda koowaad waa inuu weynaya garabkiisa midig Saciid Cabdilaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, oo waayihii dambe ay isku fikir ahaayeen islamarkaana ay hal meel ka wada duulayeen, laakiin ugu dambeyn uu kaga baxay heshiiska. Waxa uu ka fikirayaa haddii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, ay isku fahmi waayaan safarkan iyo wadahadallada soo aadan, halkee ayuu dib ugu laaban doonaa? Axmed Madoobe tan labaad ee haysata ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya heshiiska iyo qorshe ay usoo bandhigtay uusan diidi karin, beesha caalamkana ay gadaal ka taagan tahay. Saddex dowladood oo waaweyn ayaa heshiiskan ka shaqeeyey tan iyo sidoo kale bilowgii bishii hore ilaa iminka. Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa siyaabo kala duwan uga shaqeeyay heshiiskan. Nairobi, Abu Dhabi iyo sidoo kale Addis Ababa ayaana lagu karkariyey heshiisyadan labada dhinac ay gaarayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday in uu kula kulmo Axmed Madoobe dal aan ahayn Soomaaliya ama magaalooyin banaanka ah, waxaana uu go'aansaday in uu safar ku tago magaalada Kismaayo. Axmed bakdi weyn ayuu qabay, waana uu diiday inuu imaado magaalada Muqdisho maadaama waaran maxkamadeed loo jaray, taasina ay halis ku tahay nafsadiisa oo ay dowladdu ay shirqooli karto sida uu isaga aaminsan yahay. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa qaatay go'aan keligiis ah oo geesinimo leh, waxaana uu go'aansaday inuu safar ku tago magaalada Kismaayo. Mucaaradku waxay weynayaan garab muhiim ah haddii ay isfahmaan labada dhinac oo ay wada hadlaan. Si la mid a madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa noqon doona wehel la-aan siyaasadeed, waxaana uu keligiis caweyn doonaa Puntland iyo Garowe iyo sidoo kale mucaaradka dhexdooda, laakiin waxa uu weynayaa garab muhiim ah maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay rabto inay soo gabagabayso khilaafka xooggan ee kala dhexeeya Jubbaland. Axmed Madoobe laba daran mid dooro ayaa haysata. Xilli xasaasi ayaa la maraya oo doorasho la aadi doono oo waqti gabagaba ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay helaysaa ama ay wajahaysaa mucaarad adag, halka Axmed Madoobe uu rabay in mucaaradkaasi uu hogaamiyo, laakiin waxaa kaga wanaagsan caqabadaha haysta ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka caalamka inuu soo xaliyo, waana muhiim inuu la fadhiisto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan lama oga go-aankiisa rasmiga ah, qofna ma uusan qayaar gelin, cidna kale ma uusan tashan go-aankiisa safarka ah, waxaana uu go-aansaday arrimahaas. Siyaasiyiinta u dhow waxay sheegeen inaysan wax xog ah kala soconin ajendaha miiska saaran ee Madaxweyne Xasan uu kala hadlayo Axmed Madoobe. Maadaama taasi ay jirtana, safarka waxuu noqon karaa mid xasaasi ah oo aan horey loo sii shaacin karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya mid ka mid ah caqabadihiisi ugu waaweynaa, waxaana uu soo xiraya albaab siyaasadeed oo ku furnaa sanadihii lasoo dhaafay, taasi oo gaarta meeshii ugu dambeysay. Waaran soo qabasho ah ayaa labada dhinac la isku jaray, waxaana taasi ka dhalatay kadib markii doorasho uu qabtay Axmed Madoobe uu kusoo baxay mar kale. Axmed Madoobe ayaa guud ahaanba ka noqon doona doorashadii uu qabtay ee magaalada Kismaayo ee markii saddexaad uu kusoo baxay, waxaana taasi ay ka mid tahay heshiiska hordhaca ay gaareen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filaya inuu baabi'iyo waaranka soo qabashada ee Axmed Madoobe ay maxkamadda gobolka Banaadir jartay sanadkii hore, taasi oo muhiim u ah Axmed Madoobe in la baabi'iyo marka uu tago magaalada Kismaayo. Ayaana la sheegay in go-aanada ugu horeeya ee la qaadan doono ay tahay in la baabi'iyo kiiska soo qabashada ama waaranka maxkamadeed ee soo qabashada ee Axmed Madoobe, halka Axmed Madoobena uu baabi'in doono doorashada. Lama oga wax xiga waxa ay ka wada hadli doonaan iyo go-aanada ay gaari doonaan ee masiiriga ah. Haddana waxaa la rajeynayaa in Axmed Madoobe uu tanaasulo, islamarkaana uu qaato go-aanada ay qabaan maamulada kale ee dhigiisa ah sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Magaalada Kismaayona laga bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha, halkaasi oo lagu qaban doono doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka, xildhibaanada maamulkaas iyo madaxweynuhuba lagu soo dooran doono. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkan waxa uu arkaa mid ka mid ah guulaha siyaasadeed ee weyn uu gaarayo. Haddii uu waayasa, waxa uu arkaa fursad kale oo uu beesha caalamka kaga iibin karo Fikirkiisa siyaasadeed iyo in madaxweynuhu diyaar u yahay inuu wadahadal la sameeyo madaxda maqan ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, halka markii hore sidan oo kale mucaaradka uu ugu sameeyey oo uu la fadhiistay markii ay diideen oo uu beesha caalamka ku marqaatiyey in madaxweynuhu diyaar u yahay wadahadal kasto.
Saxaafado kolley waad la wada socotaan maqaalo annagu saad u maqasheen baan u maqalnay madaxweynuhu inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland. Tegitaankiisa dee kolley meeshan dhibaato weyn baa ka dhacday. Marka sanad hadda muddo sanad waxaan u malaynaya 25-kii November bay ahayd last year dhibkii lagu bilaabay Jubbaland, ilaa iyo haddana dhibkii wuu jiraa. Dhibaatooyin badan baa lasoo maray oo ay ka mid tahay xasuuqii Raaskambooni loo geystay, kii hadda Beled Xaawo loo geystay, ayada oo laga xiray ciriya dhulba laga xiray. Marka dhibaatooyinku runtii way badnaayeen. Hase ahaatee si kastaba waaran baa la isu jaray oo uu jaray madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu iska awood takrifalaha uu ku sameeyey. Haddana hadduu wixii garowsaday bacda tacab washida intaasoo dhibaato oo la soo gaadhay oo reer Jubbaland soo gaaray, inuu hal mar iska dhaho, aniga aase xildhibaan ahaan runtii raalli kama ahayn. Waxay ahayd waddooyin ka wanaagsan oo la qaadi karay baa jira oo ay ka mid tahay marka hore horta waarantii wixii in laga noqdo, kadib xasuuqii iyo dhibaatadii iyo wixii dadkii loo geystay, kuwii la laayena magdhow laga bixiyo, kuwii kalena raaligelin la siiyo, shacabka reer Jubbalandna loo maaragtay shacabka Jubbalandna raaligelin laga bixiyo. Kadib madaxweynuhu asagoo saas ah inuu tago, asagaa mas'uulkii dalka ugu sarreeye ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaartay, iyadoo u wada dhaaranay, haddana de asagu ninkii aan dooranay buu ahaa oo 214 cod ku helay. Marka inuu asagoo intaasoo dhan ka soo laabto uu tago ayay ahayd. Inuu waan iska tegi iyadoo waxyaabahaas boogooyinkaas yaalla asaga oo aan ka noqonin inuu dhaho waan iska tegi, xoogaa waxaad moodaa inaysan aad u qurux badnayn runtii.
Sidee ku timid in madaxweynuhu la qabanqaabiyo hadda inuu Kismaayo u socdo oo ay Axmed iyo isaga wada hadlaan? Waddada xaggee loo maray?
Wallaahi horta waxaan aaminsanahay Soomaalidu sideedaba hadalka way wada xidhiidhaa, wayna wada innagun baa u malaynayna dadkeena bannaanka jooga ee siyaasiyiintu siyaabo badan bay ku wada hadli karaan. Marka waxaan aaminsanahay xiriir wuu jiray oo mar kasta wada hadal wuu jiray, laakiin hadda waktigeedii momentigeedii unbuu soo gaaray baan is dhihi lahaa. Marka waa wax la sugaayey, waa wax la sugaayey wey finally inay iska iman doonto.
Ma gacno saddexaad oon Soomaali ahayn ayaa ka shaqeeyay?
Anu ma ogi taas, anu ma ogi. Maxaa yeelay Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nin oo saaxiiba, waa laba nin oo soo wada shaqeeyey, waa nin runtii aqoon fiicanna isu leh. Waxaan qabaa weligoodba xiriirkooda inuusan go'in baa suurtagal ah, laakiin dee siyaasadda aragti duwanaanshaha siyaasadeed way iska jiraysaa, waana wax iska maaragtay dabiica oo iska jira waa. Marka ani ma qabo wax bannaan ka yimid inuu ku lug leeyahay, anu ma aaminsani mana aamini doono.
Waaya xildhibaan, khilaafka dhibaata.
Ku socoli.
Mudane xildhibaan, iyadoo aan ognahay in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah loo jaray, sidoo kalena waa doorashadiisii la aqoonsan diiday, hadda wadahadalkaas arrimahaas sidoo xal ugu noqon karaa?
Horta waarantiga kolley waxyaabahan wax oo awalba markii horebana sharci ma ahayn oo waad la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inay Jubbaland ay dhahdo waa u jiray wax micno ay samaynaysa oo awalba sharci ma ahayn. Haddii taa jirto tu kale asagana loo jaray, laakiin madaxweynuhu boogo badan baa meesha yaallay, dad baa la xasuuqay, dad baa la dhibaateeyey. Marka inuu intuu tago oo maaragtay wixii boogihii hore asagoon dhayin inuu iska tago, xoogaha waxaa waaye waxyaabaha institutionada lagu tumanayay ka mid tahay. Janaallo kale oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo dadka Soomaaliya asagaa mas'uulka ah, asaga madaxweynihiin waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ka mid tahay iyo maamuladan kaleba. Marka si ka wanaagsan buu samayn karay madaxweynuhu. Haddana haddii uu garowsaday, kolley kama hor dhacayo wuxuu halkaa la tegi doono madaxweynaha. Saad u maqasheen baan u maqalay inuu ciidan tegay, idinka maaragtay ii sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay kolley kama hor dhacayo, waynu ogaan doonaa inuu shacabkiisa inuu soo jiitana asaga oo magdhowgeedii iyo dhibaatadii gaadhay uu xalka la yimaadana asagaa laga rabaa.
Waaya xildhibaane, iyadoo oo maamulka Jubbaland ma aqoonsan ay dowladda federaalka tiri, haddana in la yidhaahdo maamulkiiaan raadinaynaa maxay ka dhigan tahay?
Mayaday fiiri, horta aqoonsi Jubbaland ugama baahno. Maamul goboleedyada waad ogtiin waa dastuuri weeye. Maamulka ayagaa dadku madaxweynahooda iyo maamulkooda ayagaa dooranaya. Macnaha ma aha horta taas wax sharci laga rabo ama sharci looga baahan yahay ma ahayn.
Shirka dowlad goboleed laguma aqoonsan.
Shirkadda ayaga maylag fiiri, adinka waad ogtihiin, madaxweynuhu iska joog, sharci la'aan iska jooga ayuu maamulada uu ku dhiirigelinayay asagoo danihiisa ka arkaya. Marka taa sax ma noqonayso, taa sax ma noqonayso. Marka Idinka.
Aad iyo aad waa mahadsan.